Hambali hor taageerayaasha Chelsea. Chelsea waxaa la dhibaato walba oo haysato, Tottenham ka mid aha. Home away sanadkan garaacin. Ninkii Jackson afar gool oo ka dhaliyay kulankii hore, tii hat-trick oo ka dhaliyay, haddana caawa ka dhaliyay. Chelsea waxaa la leeyahay 32 kulan oo Premier League oo Stamford Bridge oo kula ciyaartay Tottenham, hal mar kaliya guul daraysatay markii Dele Alli oo ka dhalinayay. 20 mar way badisay, 11 mar baro. Inaha Chelsea markii la dhahaa Tottenham waxay u tahay xareed, u tahay xareed. Sidoo kale waxay ka mid tahay labada kooxood ee 10 kulan ka badan home away ay ka badiyeen hal xilli ciyaareed sanadkan oo kale. 6.6 dhibic ay u qaateen 10 kulan 10 plus kooxaha ay ka badiyeen waxaa waaye waa Tottenham iyo Man City. Meeshan waxay u tahay ayaga galab bakaara caadi u tahay, waa isaga raaxaysteen. Caawa performance fiican soo bandhigan, weliba Chelsea oo clean sheet qaadanaysa waayadan ma arkin. Toban ka daran waxay tahay Chelsea ciyaartan ana waxa u saadaaliyay guula u saadaaliyay. Markii shaxa soo baxday keedkan fiiriyay, hal qof aan ka aqoonsi waay, waa yaab, waxaas dhahay caawa ma degdegtay, laakiin ma yallahay. Ninkii Madueke maalmaha waa soo fiicnaaday, tababadiisa waa macnaha maalmaha waxay noqotay mid lagu guuleysto. Garabka waa soo galaa maanta dhan, wuxuu soo qalaya ninkii ahaa Emerson Royal, waa shaqaystay. Mudryk xitaa weli macnaha waa soo fiicnaaday, inkastoo weli laakiin go'aamada weli ay ku badan yihiin. Caicedo maalmaha kulan walba waxaa 8 out of 10 oo qaadanaa. Palmer waa la free kick barta lagu dhuftay, nay yaa ka yartay. Jackson oo sii raaciyay. Tottenham set piece ay ku dhib qabtaa, laba kulan xiriir ah, kulankii horena set piece Arsenal, kulankan set piece, labada gool set piece hadda Chelsea, kulankii horena Arsenal laba gool set piece ah. Waxaa la leeyahay horyaalka kaalinta 20aad ay ku jirtaa kooxaha set piece markii micnaha oo lagu helo teesooyinka ugu badan kooxaha ay ku galaan, kaalinta 20aad ay ku jirtaa. Sheffield United 19 ku jirto, ayadaa macnaha kasii dambeysa 20. Haddii madaxa lasoo tuuraba waa looga galaa, ama ha laga dhaliyo ama macnaha ayaa laga dhalin. Sidoo kale goolasha ugu badan set piece laga dhaliya. Mar horta Ange waa la weydiiyey, wax ku lahaa may ana set piece ma kala jecle, waqti ma uhay kula waxa set piece ma uhay kaxaabi kun walba dhib baa laga siinaa. Meeshaan horyaalkan Celtic ma ahan, horyaalka Australia ma ahan, Premier League la meeshaan set piece waa lagu tashtaa. Set piece ma dhalin kartaa, ma difaacan kartaa, muhiim waa muhiim kule mate mate mate, set piece muhiim maahan kaxaabi. Marka Pochettino waxaa leeyahay sidoo kale waxa waaye tacticii maalmahan la soo baxay oo mar hore inuu sameeyo ahayd qadka dhexa ninkan Cucurella banooniga markii ay difaacanayaan tarigiisu jooga, cunuga Johnson cagta cagta u saaray. Johnsonkaas asne waa predictable, mar walba saan uu qaadana karoo soo qaada may garab markaa noqotid unpredictable inaad noqotid la rabaa. Ninka oo ku raacanaya duuha ama tareega waa inaad wereeris ku xirtid. Mar waa inaad saan usoo qaadan kartid, xagga aadi kartid, mar waa inaad dhinaca qaadan kartid oo cross aad keeni kartid, mar waa inaad geli kartid. Laakiin mar walba haddii inta saan sameynaysid xagga soo qaadanaysa cross waa lagu akhribo. Cucurella caawa si fiican u dheelay. Marka ninkan Pochettino kulankan iyo kulanka Aston Villa half-timeka labaad wuxuu sameeyay tahay Cucurella inverted kuu sameynaa, asiga Caicedo Gallagher hore loo diray, waxay noqonaysaa marka three cunugan oo duuha dheelaya oo difaac. Cunugan banooni badan ma yaqaano, orod asna ma laha, lugtana kuma fiicno, difaacishiisa ma fiicno, laakiin wuxuu ku fiican yahay 100% ku siinaa. Marka three at the back ay noqonayaan Chalobah iyo Badiashile iyo cunugan, three at the back ay noqonayaan. Cucurella dhexda kusoo biira iyo Caicedo. Gallagher marka hore loo dira pressingka marka qabqaada banooniga macnaha boxka gal waxa sameey. Gallagher asna waxa waaye kooxaha big six-ka ah mid walba assist ku sameeyey, waxa waa City ku sameeyey, Arsenal ku sameeyey, Tottenham maxaa la Tottenham ku sameeyey, Liverpool ku sameeyey. Waxa waaye waa sanad fiican oo qaadana. Caawa taageerayaasha boor u soo dhejiyay, inkastoo mustaqbalkiisa ilaa hadda aanan la ogeyn inuu bixi doono, inuu joogi doono, weli lama ogo. Hal sano kaga dhiman contractigiisa. Chelsea ilaa hadda contract cusub maysan soo bandhigin, laakiin waa dadaala. Marka khadka shaxdan u fiicnaatay oo macnaha labadan isla dhelsinayay ee Caicedo iyo Gallagher oo Palmer oo deesho yahay, maxaa la markay banooniga ay haystaanne Gallagher oo baxaaya, macnaha Cucurella dhexa soo galaa. Tactic fiicnaa soo noqotay. Mudryk kaligiisa gees ku dhagaa, gees ku dhagaa, mar dhexda soo galaa, kubadaas u gudinaya Mudryk oo fiicnaayeen. Go'aamada weli inkastoo waxoogaa ku jiraan, maxaa lahay ninkii Madueke. Waxaa umaleysaa seasonka markuu dhammaanayay in micnaha ninkan ahaa Pochettino ciyaartooyda xoogaa horumarkoodii hadda kor usoo kacay. Marka Chelsea aan baa leeyahay waxaa dhibco muhiim ah qaadateen. European football kada oo soo dhawaanaysaan, Conference League waa heli kartaan, ama xitaa haddii ay si dadaashaan Europa League xitaa cagta oo soo gelin kartaan. Taageerayaasha Chelsea waxay idin leeyahay hambalyo.